Magaaladu waa magaaladiini wey, ilaashada nabadiina. Halkaa marka laga yimaado, hal qodob baa dantayda anoo ka hadlaya raacsanaya. Dadka waxaa ugu liitaa waliba dadka baraha bulshada jooga, qolyahan siyaasadda Waqooyi Bari ee duulisa. Iga raalli ahaada, ilma adeerayaal, oo qolalkan dadku yimaadaan, bal siyaasadiina ka iibiya oo bal dooda oo waxaanaad aaminsantihiin iyo Waqooyi bal dadka ka dhaadhiciya, sababtoo ah waxaad kaga dhaadhicisaan iyo waxaad kaga jawaabtaan midna ma haysaan. 2000 oo su'aalood baa hadeer layga weydiiyey, anoo mucaarada layga weydiiyey. Waa haft waxaan ku jawaabaan garan waayey. Mashaariicdii meeye? Wixii la halkan la maraya meeye?
Su'aalo badan baa lagu weydiiyey, Xayuukow.
Ilaahay baan ku dhaartay, su'aalaha midda kale mid waliba waa xaqiiqo weeye, waa biyo kama dhibcaan xaqiiqo ah oo meel laga mara aysan jirin, jawaabna loo haynin keliya.
Gruubka Firdhiya taageersan ma inay qolalkan imaadaan u qabtaa? Qol bay isku soo xiraan, markaasa waa wareey, waa qol. Waxaa ku qoslay saaka, waxaa ku qoslay oday garyaqaan la dhahaa, isagoo kacsan oo Firdhiyihii ku kacsan koraan ka dhagaysanaya baa waxaa u imaaday laba malabaani ama ogtahay. Markaasa ilaahan ku dhaarta, waxaan u malaysaa wuu qalqalay odaygii. Laba malabaani u soo fadhiisatay. Arooy, arooy, xaa kugu dhacay? Arooy garyaqaanow, arooy dowladnimada ha duminin, arooy garyaqaanow, annaka midnimada Soomaaliya lafdhabar u tihiine. Saa sawirkii dhammaayo meesha u saarnaa hururuf intuu ka siiyey uu nimankii soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Markaasuu arooy kacdoonaa dhacee, kacdoon soomaalinimaa dhace. Ilaaha ku dhaarta waa naxay aniga. Maxaa soomaalinimada yaa kale? Garyaqaan isagaa Soomaali meeshu ka war. Aniga waxaan la yaabaa qolada Xamar joogta oo dadka soomaalinimada ka xigsanaysa. Yaa Soomaali ka xigsan kartaan? Arooy garyaqaanoohe, kacdoonaa socdeehe, arooy dowladnimaa la rabaahe, arooy dowladii la soo dhaweeyhahaye, arooy odayga Xasan garabka hala qabto, arooy soomaalinimada idinka idinku dambaysaahe, arooy waa laga baxaa waxaan he, arooy. Markaas nimankan awal maxay rabeen? Inay programka uu wato oo dhan ay ka leexiyaan, ma ogtahay? Programka dhinaa laga leexiyay, Puntlandyaa inta lasoo dhigay, caydi Puntlandaa la bilaabay, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba. Marka waa qoslay, ma ogtahay? U fiirso qolalka mar alla marka la damco qoladan reer Waqooyi, qoladan reer Qaatuma ah inay kacaan oo dadka wax loo sheego, laba malabaaniyaa loo soo diray. Qol walba oo reer Qaatuma ay ku dhex sheekaysanayaan waxaa dhex fadhiya hal qof oo malabaani ah dhex fadhiya. U fiirsa adi beer dilaacsho.
Wuxuuna leeyahay, wuxuuna u sheegayaa Faisay, wuxuu leeyahay Puntland iyo baa idin neceb iyo Somaliland baa idin neceb.
Waardiina, fiiri, hal qof oo fiiri adi car intaad soo wareegtid.
Anu malabaaniga dhan baasanaan u diraa iyaga hooyada.
Qolalka ay ku sheekaystaan reer maaragtay Qaatumo, laba islaan iyo oday baa dhex fadhiya. Markaasay mar alla markay damcaan inay danahooda qaaska ah ka wareystaan, arooy hee, arooy argaryaqaanow hee, arooy midnimadii Soomaaliya ilaalaysaan, arooy hee, arooy soomaalinimadaa idinku dambayso, arooy hee, arooy kacdoon, arooy, arooy kacdoon soomaalinimaa la wadaa heeday uu dhaa, moogta adiga soomaalinimada yaa kaaxiga adeer qaryaqaano? Soomaalinimo aday kugu dhammaataa, kugu bilaabataa. Wallahi inaan bee kuu sheegan.
May hadda doodaha
Waa ogahay.
May doodaha Doodaha may hadda Faisi, doodaha qolalka kale hadda ninka yimaado oo meelaha wax ka turturta waa Xayuuka wey.
Federaalka. Federaalka waxaan rabaa federaalka inaan kaal federaalka ninka la dhahayo Garaad Jaamac Cali wuxuu joogay Saaxdheer, diyaaradaa loo dira, diyaarad haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Federaalka markii la qaadanayay, isagoo ay Somaliland Laascaano joogto, Puntlandna ay sheeganayso, isagana uu Qaatumo yahay, diyaarad helicoptera loo diray. Cabdiweli Cali Gaasa wuxuu ku ahaa kumeel gaaru ahaa dowladda markay kumeel gaarka ahayd. Guddigii wuxuu ku jiray 825-kii ergada ahaa, guddigii 137-da ahaa, lixdii qof oo guddiga ahaa oo qalinka ku saxeexday Garaad Jaamac Caliyaa ku jiray. Fiiri muudka galgar yaqaano, Garaad Jaamac Cali aa ku jiray guddigii lixda ahaa. Ergadu waxay ahayd 825, guddiga ma aragta waxay ahaayeen 137. Guddiga qaaska ah oo qalinka ugu dambeeyalana oo dastuurka markii kumeelgaarka laga dhigayo Soomaaliyana kumeelgaarka laga saarayo, dadkii Soomaaliya kumeelgaarka ka saaray Garaad Jaamac Cali waxaa ku jiray ninkan gala dagaalka la dhahaa ku jira. Markaasuu mid xuna malawaanidka, aroy garyaqaanohe, aroy soomaalinimadaa ilaalaynahe, aroy waa la ilaalahaye, aroy gaajada waa laga baxaahe, aroy waa soomaalinimo cid kaaga horeyso ma jirto. Wallahi soomaalinimo isagay ka bilaabataa.
Waayahay, war waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa ku siinaa garyaqaano awow. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, fiiri, qofka
Garyaqaan malabaani baa kaxista bay garyaqaan.
Qofka bini'aadanka horta isagaa is aqbala. Soomaalinimada haddaadan waxba ahayn, inta helicopter laguu soo diro, Saaxdheer lagugu imaado, garaadka Jaamac lama kaxaysan lahayn oo Xamar lagama dejin lahayn oo halkaa muu fadhiisan lahayn oo ergada kumuu darsoomi lahayn. Wiil yara oo miskiin ah oo masaajidka Caligaduud ka imaaday oo Aadan Yabaal ka imaaday oo gobolkii Hiiraan oo shalay kulli argagixisadii ay la wareegtay, Hiiraan waa lala wada wareegay, Saalim waa ogyahay, baa intuu qolku ugu imaado kuleeyahay, aroy garyaqaanohe, aroy Dowladda in loo hiiliyo waay aro, dowladda in loo hiiliyo waay, nin madaxtooyada lagu ilaalina. Markaas waxaa leedahay soo dhow, soo dhow gala. Gabar yaroo firiid ah saaka kula joogta waxay ku tiri: "War ninkaan xaguu nooga yimid? Ninkaan mataqaanaa? Ninkaan muwaadin wey." Yaa kaa muwaadinsan, garyaqaano? Muwaadinnimo aday kugu bilaabata, aday kugu dhammaata. Yaa kaa muwaadinsan? Naayaa gal galmuudka, naa galmuudka. Ninkaan waa nin Hawiye ahe, ninkaan waa nin Abgaal ahe, muwaadin waaye. Adeer in adeer labadeen waa yeela isla nahay. Adiga is ixtiraam, adiga is sharaf, adiga is aqoonso, xisaabtan. Maxaa ii dana dheh. Hadduuna qofkaan dantaada ku haynin, banaanka iga marku dheh. Dowladnimana adaa ka dowladsan, isaga waqtigiisa waaba dhammaatayba. Marka mikrofoonka waa ku siinayaa, is aqbal adiga marka
Gariiqaan u dhiibo, gariiqaan u dhiibo. War gariiqaan oo soo dhaweynaayo waxaan maxay tahay?
Warniyo waan salaamayaa dad sharaf leh, karaamo leh oo waaweyn.
Macsar iyo balaaya raacday, maxay
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta Faa'isa muddo 3 sannadood meelahaas ah waa isnaqaanay. Berigii horena qolalkeeda waa soo geli jiray. Markaan soo galo oo hadalkayga ka tuurtana, isaada ka tuurana, dhulkaa lay dhigi jiray, kama tanaasuli jirina, waa soo noqon jiray. Oo haddana waxaan soo odhan jiray, war arrinta bal waa intaasay bedelaane, haka dadkan waa ha ka tanaasuline, bal arrinta la wadwad. Waxba waa iga hirgeli waayeen. Hoostaasaan ka dhegaystaa, ka dhegaystaa. Adiga wax macno leh oo iiga soo baxay saddexdaas sannadood ee aan dhegaysanayey ma jirin. Waxaa only iiga soo baxay gabadha aan ilmaadeerka nahay ee Faa'iso inay ilmo yaryar iyo dhallinyaro yaryar ay maskaxda ka qabsatay oo ay hooyayno hogaami ay yidhaahdeen, oo dhallinyaradaa yaryar iyo dadkaasi ay hadalkeeda iyo fikraddeeda la dhaceen oo qaateen, iyadoo duubanna waan hayaa. Marka gabadha waa gabadha aan ilmaadeernahay oo wanaagsan oo sharaf leh oo balaaqiya oo codkar ah, laakiin waxa aan garan waayey cuqdada ku dhacday iyo meesha ay ka qaaday reerkan Dhulbahante la yidhaahdo baan garan waayey. Dhib Dhulbahanta ku hayo reerkaa ay ka soo jeedo ama Cumar Maxamuud waa reerka horta ugu dhibka badan leh ee qabiilkaa Dhulbahanta caaya ama qolalka ka soo furta ama aflagaadooda. War heedha tiishanka roon ahaydna waa soo gashay ee Isaaqa leefleefi jirtay marka.
Garyaqaan toobigii waa ka baxday.
Inaad toobiga lagu soo celiyo.
Marka waa iska kaftamaynaaye, marka waa iska kaftamaynaaye.
Garyaqaano, horta fiiri, horta soo dhawow.
Maya, ikaayda inaad erayda hadalka iga xidhine, waa wixii aan ku bartay.
Odagaan aad dhegaysanaysaan qolkiisu intuu Hawiye
Deenaar waxa
Abaa daa, annagaba waa soo saaranaa Isaaqee, daa baayo daa.
Maya, ukaadi, maya, sheekaa ka wadaa, ukaadi wax yar ii
Maya.
Deenaar, horta hadalka ii daaya, anaa wata waa waxaan qolalkiina
Gariiqaan waa qaadanaysaa. Sug inaad horta mid aan idiin sheego. Horena waa idinkuu sheeg. Sug inaad horena waa idinkuu sheeg. Aniga qolkaygu waa federaal. Balaa allaala baladii timaado oo dhan baa qof walba fikirkiisa lagu ixtiraamaa. Fikir aan caynahayn ba qolkayga lagu ixtiraama. Qof walba waxaa samaysaan garyaqaan daaya, wuxuu rabaa ku hadla. Inaad qof anigu qolkayga cidna kama tuuro, cid waa hebel ma dhaho, waa heblaayo mar cid kuma ilaaliyo.
Maya, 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 maya,
Toobigaasa soo saaray Soomaalida oo dhan wixii timaadana daqiiqadoodan siiya. Marka u daaya garyaqaan hadal. Intaa wax ka dambe toobigaan kusoo laabanaysaa.
Beerdilaashow, beerdilaashow, aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay adeer. Waxaad doonto waad soo saaran kartaa, waxaad doonto waad ka hadli kartaa. Anigu sidayda bannaanba mabda' baan ku socdaa, mabda' baan ku taaganahay. Qabiil aan intaan halkaa u soo fadhiisto TikToka aan ku idhaahdo waa waxaa, waa caynkaa, Majeerteen baa saasa, Cumar Maxamuud baa saasa, Ciise Maxamuud baa saasa, weligay afkayga laga maqli maayo, mana oran, because qabiil dhan oo shiikh iyo shariif iyo gabadh iyo dumar iyo karaamo leh ma aflagaadayn karo. Laakiin maamulka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyaha ka yahay waan soo hadal qaadaa. Marka waxaan anigu gabadhan in adeertay ah ee Faa'iso saddexdaas sannadoodba waa soo arkayey. Waxay ka gaadhay colaadu in ay hartinimadii uga baxdo, inay daaroodnimadii uga baxdo. Qodobadii isugu kaaye dambeeyey waxay tidhi wax harti la yidhaha mito. Anugu haddaad adigu ka baxday baan ku yidhi, anigu isirkayga iyo dhalashadaydu waa harti, waa daarood, waa Dhulbahante. Miyaan odhan karaa Dhulbahantaan ka baxay? May, waanahay isirkayga ah, kama bixin. Ninkii ka baxaya isaga u taallaa. Waxaa ku timi tan kale ee siyaasadda. Hor siyaasadda waa la isku qabtaa, waa la Ismaagi karaa, xulufaysi waa la samaysan karaa, ama Isaaq raac ama Malabaanigaad sheegtay raac, xitaa doontaad xulufa Yuhuud baa qaar u galeen oo xulufaysi ka dhigteen. Qofku wuu xor buu u yahay. Horta waxaad ogaataan qofka bini'aadanka ihi siyaasadda laba walaala ah baan ku heshiin, cidduu doonana xulufaysi buu samaysan karaa. Anuu dhib uma arko.
Yaqaan, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer. Marka fiiri, hal su'aalaan ku weydiina, wiilalkaana qolka u fasaxayna horta.
Waayo, waa idinka bax.
Maya, adiga hal su'aala ku weydiina, garyaqaano. Aniga hadda waa ishaabadayso, waxaa tiri gabadhan waa gabar Cumar Xamuud. Weligay qabiilkaasaan ahay TikTok gudaheeda kama dhihin. Erayga aan dhaho waxaan ahay gabar Puntlandaan ahay, intaasaan kusoo ekaysiiya. Aniga haddaan kuu sheegaa, Cumar Xamuudna ma ihi, Majeerteenna ma ihi, Daaroodna ma ihi, Hartina ma ihi, Ra'isaa la dhahaa magacayga. Qadiyadda halkaan ku imaadayna waa Puntland. Qabiilka aan ahayna anigas waxaan la aadaa WhatsApp groupkaan la aadaa. Qabiilka sideedaba dadkaa wax loogu taraa oo ehelkaa wax loogu qabtaa. Aniga dadkayga qaaraanka waa siiyaa, qabiilkayga waa la hadlaa, reerahayga waa ka warqabaa, laakiin social media in reer ahaan aan sheegto ma u imaanin. Topic aan social media u imaado waxa waaye aragti iyo tabliiqin iyo jihayn. Waxaan u imaaday inaan dhalinyarada reer Puntland wax u sheego oon tabliiqiyo iyo inaan jiheeyaan u imaaday. Waxa igula diriraysidna waa jihaynta ee shacabka reer Puntland. Ani haddaan qabiil u imaaday, hartinimada waa aqbali lahaa, laakiin qabiil uma imaanin. Sababta aan hartinimada u diiday waxay tahay aragtidaan u imaaday baaba qabiil ahaynba. Taas horta waa qodob, taasaan kaa dhahay. Qodobka labaad, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka reer Puntland way isleeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni qabiil Majeerteen la dhaho nabadoon uma aha. Dadka reer Puntland degan Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynahooda waa adoo dhehaysid maxaa rabtee, madaxweynihiinana ma rabo, shacabkiinana waa rabaa. Aragtidaasna waxaa ku hadlaaya Bidhaana ku hadlaaya. Haddaan waxaan idiin sheegayaa, Siciid Cabdulaahi Deni waa ulil amriga Puntland, waa madaxweynaha Puntland, waa wax uusan isaga ogolaaninna qabiil Puntland gudaheeda kama samayn karo. Horta taasna waa qodobka labaad. Dadka reer Puntlandna waxaan u sheegay aragtidii aa wadateen oo ahayd inaad madaxweynaha iyo shacabkiisa kala bixisaan baa waxaan mideeyey Faa'iso, dowladda iyo shacabkeedaan mideeyey. Intaa igula dagaalamaysan waa intaas. Qof walba qabiilkiisa wuxuu la aadaa WhatsApp groupkiisuu la aadaa iyo reer Puntland gudaheeda. Reer ma ka talin kara? May, reer kama talin karo. Puntland yaa ka taliya? System iyo sharci yaa ka taliya. Systemka iyo sharciga yaa mas-uul ka ah? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yaa ka mas-uul ah. Albaabka Puntland laga soo galo waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu diidana waa diiday, waxa uu ogolaadana wuu ogolaaday. Marka waxaan rabaa, garyaqaano, inaad liqdid erayga ah Siciid iyo waxaan kala bixinayaa shacabkiisa. Bidhaanna waa ka maqlaa isagoo dhahaayo, dad badan oo reer Qaatumo oo dhahaayo waa arkay. Reer Qaatumo waxaa idinku dhaaranaya wuxuusan Siciid Cabdulaahi Deni ogolayn inaysan Puntland gudaheeda ka soconayn. Taasna anaa idinku dhaarana. Wixii qayla ah shalay waxaan arkayay Bidhaan oo dhahaya dowladda Puntland hadduu Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynenimada ka dego, ninka damboo imaada baan waxaan noqonaynaa laba maamul oo Harti ah oo wada degan. Puntland Harti ma degana. Puntland waxaa degan dadka reer Puntland. Wasiiraa waxay ka yihiin sheekhaal baa wasiira ka ah, sheekhaala wasiira ka ah, anigoo gabar makana ah baa afayeen ka ah. Soomaali oo dhan baa Puntland degan, Diraa degan, Daaroodaa degan, Hawiyaa degan, Dilgil iyo Miriflaa degan. Dadkaasoo dhan uu madaxweyne u yahay. Taasna waa ceeb kale oo dul hoganaysa dadka Laascaano degan. Ceebta saddexaad oo idin dul hoganaysa waxay tahay, waxaan arkay nin Laascaano joogo Dhulbahanta oo wuxuu yidhi wiil Bilo Qabowsada la dhaho oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah baa waxaa lagu yidhi Firdhiya idiin soo hambaliyeeye. Wuxuu yidhi qofna hambaliye ugama baahnin. Ninka dhahaaya waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waa ahna agaasimaha ku-meelgaarka ah oo TV-ga Puntland. Nin Dhulbahanta intuu soo booday wuxuu yidhi Bilo ma aha Maxamuud Saleeba. Waxaad rabtaan Majeerteen inaad kala gurtaan, garyaqaano, ood Majeerteen hadda waxaad la soo booday. Faa'isa waa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuudka miyuusan ahayn laf Majeerteen ka mid ah? Maxaa adiga Majeerteen kala gurkiisa qoorta kuu geliyey? Kow, maxaa Puntland inaad madaxweynahooda iyo shacabkoodana qoorta kuu geliyey? Waxyaalaha marka aan aniga dhalinyarada uga tabliiqinayo waxay tahay Puntland iyo madaxweynahooda waa isku mid. Qabiilka Majeerteen la dhahana waa hal far. Majeerteen waa Majeerteen, Puntlandna waa Puntland. Majeerteenkuna waxay ka mid yihiin qoomiyadaha Puntland degan bay, garyaqaano, ka mid yihiin. Aniga adiga marka waa isfahmaynaa, laba waayeelaan isla nahay. Adiguna waxaa
Bas topic
Soo celisaan Faisu.
Bas, marka topiga kusoo noqdo, marka waa kaas. Waa idin
Inaa programkan aan kusoo noqonaynaay ra-iisul wasaare xalay arrintiisa.
Programkaas ha ii dambeeye, wax yar baan raacsanayaa. War ni Faisa in adeeray, waa arrin saxa. Majeerteen keligiis ma laha Puntland. Ummad Puntland sidii lagu dhisay 1998 qaab qabiiliya yahay, ilaa iyo hadda qaabka ay u socotaana waa qaab qabiiliya. Horta taacad anigu waxaan garan waayey dowladda tan ama maamulkan Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo, qabaa'ilada reer Puntland qaar badan baa mucaarada, qaar badan baa ka soo horjeeda, qaar badan baa dowladda federaalka raacay, laakiin reerkan aad ka soo jeedo kubadda iyagaa ishordhigaya mar walba. Nin Buur Madow la yidhaahdaa beri wuxuu soo yidhi haa Maamulka Waqooyi Bari wuu isku ilaalinayaa maxaabiista. Taan waxaan garan waayo Cumar Maxamuud.
Maya, reerkee waay? Reerka dheys waa kasoo jeeda.
Dee Cumar Maxamuud.
Inaad maanaga dhaaf.
Maya, sug, sug, beer dilaacsho. Maya, sug, horta odaygaana kala dhamaanaynaa. Yaa waay reerka laga soo jeeda?
Maya, dee Cumar Maxamuudkaas ka soo jeeda kubadduun bay sordhigayaan iyaga.
Maya. Maya.
Jimcaalaan soo dilaynaa.
Fiiri.
Baadir baan soo dilaynaa.
Waxay weydiiyeen, sug, sug marka.
Marka marka meesha hadday qabiilka maya, ikaadin adeertee.
Sug, sug marka. Waxaad tirahdaa reerka Cumar Maxamuud Fiiri, sug, sug, beer dilaacsho, aan dhamaysana hal mare.
Aan hadalka kaaga baxay, ikaadi. Qayb Ciise Maxamuud ka midabaa mucaarad noqotay, halkan martay dowladda federaalka, Bahdir Rooble noqotay, Cumar Maxamuud laftiisaa qaar noqoteen. Hadda ninaan halkan kaa dhegaysiinayo oo reeraha ka soo jeedaa wuxuu leeyahay Deni intii ugu xumayd buu soo urursaday oo saa TikTok u saar. Waa nin majeerteena, dadkii dadka ugu xumaa buu soo urursaday oo media saa u taagan oo mar isimadii caayaya oo mar dowladdii aflagaadaynaya, mar ammaanaya, marba sii u ridaya. Adigaana kow ka ah. Marka ma waxbaad taraysaa mise waxbaad u dhimaysaa maamulkii iyo wixii? Maamulka waa la mucaaradi karaa, waa laga hadli karaa, waa la sheekayn karaa. Haddaad maalinba ciid isku rarto, soo dhibaato ma aha inaadeen.
Ana wiilka horta qolkiisa waa u fasaxaynaa. Horta Cumar Maxamuud aniga ma ihi, laakiin reerka Cumar Maxamuud la dhahan kuu sheega. Cumar Maxamuud waa lafdhabarta Puntland, waa lafdhabarta Puntland. Waa haddii lafdhabarta laga bixiyo.
Xaq bay u leeyihiin inay isku ilaaliyaan. Xaggan Habar Gidir iyo balaayaa joogta.
Maya, horta isug. Horta Cumar Maxamuud qofna iskuma ilaaliyaan. Cumar Maxamuud waa lafdhabarta Puntland. Waa haddii neefka lafdhabarta laga bixiyana waxba ma noqonayo, baraalis uu noqonayo. Cumar Maxamuud dad sharaf leh, karaamo leh, lafdhabarta Puntland ah. Puntland iyaga caqligooda, fikir iyaga ay keeneen Puntland lagu dhisay, maskaxdii federaalismka soo maaxatay ay ahayd, ii shalay ku difaacaysay ay ahayd. Cumar Maxamuud horta dadka saas waa. Cumar Maxamuud waa ninka saakin nimanka uu ka sheekaynayo, uu dhahaayo garaadka la dhaho Cabdulaahi, Garaad Cabdulaahi ninka la dhahaayo, isagoo la qabsan rabo 15 baabuur oo Cumar Maxamuud leeyihiin baa waxay iska soo shalwiyeen buurtaas. Marka iska soo tuureenna gurigii garaadkoo la qabsan rabay ka fujiyeen Somaliland. Meesha ay Somaliland geeyeenna kama aysan noo noqonin. Horta nimanka Cumar Maxamuud la dhahay kuwaas waa. Cumar Maxamuud kuwuu qodhab ka dhashay waa. Cumar Maxamuud dad qarsooma ma aha. Lafdhabarta Puntland waa wayna ku qasban yihiin waxay iyaga samaysteen inay ilaashadaan. Qasabay ku tahay Cumar Maxamuud, la'anna Puntland maskaxdooday ka soo maaxatay, iyagaa sameeyey, wixii ay sameeyeenna way ilaashanayaan. Haddaa marka adiga kula dagaalamaysid Puntland, Cumar Maxamuud maxay mucaarad u noqon waayeen oo ay Puntland uga soo horjeesan waayeen? Cumar Maxamuud waa Puntland. Haddaa Cumar Maxamuud aragtid, Puntlandna waa aragtay. Maxaa mucaarad Puntland ay u noqon waayeen Cumar Maxamuud? Cumar Maxamuud mucaarad inay noqdaan ceeb bayba ku tahay, la'anna qof wixiisa mucaarad ku noqda ma jiro. Cumar Maxamuud ceeb bay ku tahay inay Puntland mucaarad ku noqdaan. Waa inay Puntland difaacaan, waa inay madaxweynahooda difaacaan, waa inay dhulkooda difaacdaan, waa inay deegaankooda difaacdaan, waa inay waxooda ilaashadaan. Marka intaas waayo wiilkan doodiisa marka aan usii dayno.
Okay, waay waa abtigi, waa kuu sii daynaynaa doodaada. Anuu Cumar Maxamuud ma nabci, waa tolkay, waa ilmaadeeraday, laakiin inay meel walba ishor dhigaan.
Waxaan rabaa su kelmadaasaa weydiinayaa garyaqaanow. Cumar Maxamuud godobta ay isu soo jiidayaan maxay tahay? Ma dhal dad ay leeyihiin bay weerareen?
Maya, dad eeg, meeshan waa la wada leeyahay, meeshan waa la wada leeyahay.
Iyagaa iska leh, iyagaa iska leh. Cumar Maxamuud Puntland iyagaa iska leh.
Dee hadday iska leeyihiin iyagu waa loo daynayaa marka.
Puntland Fiiri, waa inaan liqnaa Puntland iyagaa iska leh.
Waa loo daynayaa inaadeer hadday iyagu iska leeyihiin.
Faisa Amerikaadi, gariiqaan ma maqlaysa inaad rado Cumar Maxamuud iyo hebelow anugu kamaana hadlayn, toobig baa meesha ii saaran, dad baa i dhegaysanaya. Inaad xalay ra'iisul wasaaru wuxuu ka hadlay waa maqlaysay, maa tan falanqaysa inaad ka hadashay xalay wixii taagnaa?
Maya, taa caawo dhan baan falaqaynayay oo aan ka hadlayay inaadeer.
Hadda waayahay, wuxuu idin yidhi, okay, su-aal baa kuda, wuxuu yidhi mashaariic buu yidhi idinka maqan ma jiraane, mar dambe yaan idinkaga maqlin buu yidhi ee aamusa. Muxuu ka wadaa mashaariic idinka maqan ma jiraan? Arrimahaas haa, arrimaha ka hadlanaya wixii meesha ka dhacay iyo maxaabiista loo socday ee Xamsi Yunusa wax idin wadin, maa tan falanqays, maxaa uga cararaysaan adag?
Ma inaadeer, Xamse Cabdilaahi, Xamse Cabdibarre sharaf iyo karaamo, wax xun oo khudbadiisii ka soo baxdayna ma jirin. Waa nin diblomaasiya, waa nin Soomaaliya ka gees gees maamula, waa kii ku soo hambaliyeynayey, waa kii Puntland u hambaliyeynayey, maamul goboleed hoos isaga taga inuu ahaa halkaa ka sheegay, Waqooyi Barina maamul dowladda federaalka ah hoos taga ka sheegay. Sharaf iyo karaamuna meeshaa ka tegey. Waa kii habeen wakaa isagoo lugaynaya oo magaalada nabadgelyadeedii
May inaad Gariiqaano, sug markaa tan lugaynta inaad maamul tahay inuu Xamse Cali Cabdibarre geeska gees ka taliyo intaba kuma weydiin. Su-aashaan ku weydiiyey faan waxaan ku iri microphone buu qabsay, wuxuu idin yidhi mar dambe idinkoo mashruuc ka hadlaya idima arki karo buu yidhi, waa inaa aamustaan, World Bankiga wixiisana iskuma hadlayn kartaan, hawshaas ma geli kartaan bir halkaas idinka soo xiray.
Waa kow, waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, Xamse ulajeedka sabab u yimaada, sababta u yimaada maxay ahayd? Bal inoo sheeg sababta u yimaada waxay ahayd, dadka u sheeg.
Xamse Cabdi Barre iyo 11 wasiir waxay u yimaadeen xafladda Waqooyi Bari inay ka qayb galaan, inaan dowladda federaalka iyo meesha ka maqnayn, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland Islaame iyo Doora ay ka soo kaxaysteen. Wuxuu tusinayay Ma anu ma caayin.
Gabdhaha caayine, gabdhaha caayine. Fiiri, garyaqaan.
Ma anu ma caayin.
May garyaqaan sug, fiiri, garyaqaan sug. Gabdha Isaaqa iyo ilaa barkaan bir xafladaada adiga lagu hambaliyey.
Dumaashideena ma caayin.
May sug, may sug, mayna may u kala fiir, gabdhaha Isaaqa iyo tangarawa ka socotay xafladaada adigu aad dhigatay iyo maamulkaaga kuma weydiin ilaa hadda. Su'aalaha waa ka meermeersanaysaa. Waay uu Xamse ku yiri mashruuc dama kama hadli kartaan? Su'aasha ka jawaab.
Ha, inaadeer, mashruuciyadii oo dhan buu noo soo dhammaystiray.
Maxaa ka mid ah mashruucyadii dhamaystir?
Wax naga maqan ma jiraan.
Ummadda u sheeg. Maxay tahay?
Idhegaysadee, idhegayso. Mashruuc eg, wuxuu yidhi mashruuciyadii oo dhan buu ooda ka soo qaaday, wuu soo furay. Waad arkaysay wasiirro Buuhood la jooga. Ma garatay? Wasiirro Buuhood la jooga oo wadooyinkii lacagtoodii iyo kharashkoodii iyo waxoodii qabanaya. Waad arkaysay kabidii dhaqaalaha, kabidii ciidamada, kabidii wax walba wuu noo dhamaystiray. Reer Waqooyi Bariyow, waydikaa mar dambe waa kaa mashruucii oo dhan waan idiin keenay. Marka alxamdulilah yaanu caynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay.
Dadka aan rabno- Okay, tiiba shaarada may halka iska dhigtaa.